Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ay ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhex qarxay ciidamada TPLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Khasaare, dhimasho, dhaawac iyo barakac aad u ballaaran ayaa mar kale ka bilowda waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa isticmaalaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aad u garaacaya meelo badan, sida xarumo dowladeed, xerimo military iyo gaadiidka jidadka u kala gooshaya ayay dhammaan bambaynayaan. Gobolka Tigray oo la sheegay inuu soo gaadhay hub casri ah oo laga keenay dalalka Masar iyo Eritrea. Ciidamada cirka Etoobiya ama diyaaradaha dagaalka oo hadda wixii ka dambeeya la kulmi doona iska caabin dhinaca cirka. Ciidanka Tigray oo hadda waqti xaadirkan sheegay in ay ku guda jiraan howlo waaweyn, in ay qaadi doonaan ama ayba hordhaceedii uu bilowday sidii Abiy Axmed xukunka looga tuuri lahaa, sidii Abiy Axmed xukunka looga tuuri lahaa. Ciidamada Tigray waxay soo gaadheen gobolka Amxaarada, waxay qabsadeen magaalooyin waaweyn, waxay isku ballaadhiyeen dhul hor leh. Sidoo kale isla caasimada deegaanka Tigray waa magaalada Makele, shir baa ka soconaya. Jenaraalada guud ee ciidanka Tigray waa kuwa TDF, waa kuwa TPLF, waa maleeshiyada iyo madaxda hogaaminta Tigrayga ayaa dhammaantood kulan xasaasi hadda yeelanaya. Albaabada ayaa u xidhan. Waxaa laga tashanayaa nooca howlgal in una sii daba dheeraanin, maadaama dunida maanta ama dowladaha caalamka iyo daneeyaasha Etoobiya ay dhammaantood taageereen isbeddel ka dhaca dalka Etoobiya. Abiy Axmedna si kore iyo si hooseba loogu sheegay, asna uu ogsoon yahay maanta inuuna jirin difaac ballaaran iyo cid shilin lacaga ku bixinaysa Abiy Axmed inuu dagaalka sii wado. Etoobiya oo loogu baaqay in ay maaragtay dagaalka iyo duqeynta ay joojiso una diyaar garowdo siday xukunka ay xukuumaddani u wareejin lahayd. Addis Ababa waa laga dareemaya, guud ahaana dalweynaha Etoobiya waa laga dareemaya isbeddelka ballaadhan ee ka soconaya dalkaas. Laakiin waxaa la isweydiinayaa nooca uu noqon doono Abiy Axmed, si aanu dembiilo u noqonin, ma kursiga wuxuu ku wareejin doonaa qof asaga xukuumaddiisa ka tirsan, mise kuwa qoriga wada ayuu uga carari doonaa, uu isdifaaci doonaa intay Addis Ababa kasoo gaadhayaan, maadaama haddaba Goondhar meelaan ka fogeyn laga soo sheegaya dagaalo khadhaadh oo jenaraal Tigray ah uu hogaaminaya ciidamadaas. Waan dul istaagaynaa. Iyo jabhadda Oromada ooba sheegtay inay caasimaddu ay gacanta taagto oo ka dhigan inay soo geli doonaan meel aan ka fogeyna uu dagaal culusi ka socdo caasimadda iridaheeda hore dhanka caasimadda Oromiya xigta. Ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Oromadii ayaa dagaal wada, dagaal culus ayaa lagu soo qaaday deegaanada gobolka Faafan xuduudkiisa dhaca, sida Biyadda iyo Darami iyo deegaano badan oo Tulugila dhaca ayay dhammaan dagaala ka socdaan. Ayadoona ogsoonahay maalinimadii daraadahay ama shalay mooyin daraad inuu dagaal culus halkaasi ka dhacay. Sidoo kale inay maalin ka hor ay saddex dhalinyar ah ay maleeshiyada Oromadu ay halkaasi ku dishay. Welina ciidanka deegaanku mayna ka jawaabin. Maamulka deegaankuna faataxada ayaa adkaarta ayay hoosta ka wadaan oo ah ilaahu kursiga nagu soo celi. Ayadoona ognahay 24kii saacee lasoo dhaafay in Mustafa Cagjar uu wajahayay cabsi aad u weyn iyo in lagu wargeliyey hadday dhacdana waad nala dhacday, haddii aan soo noqonana bedel baa tahay, kursi kalaad helaysaa, laakiin marnana ha isku dayin inaad warbaahin isticmaasho. Qoraaladii hore loosoo qorayna waa kii la tiray. Ayadana waan dul istaagaynaa khiyaare. Sidoo kale dhinaca magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, Xamar, ciidamo ayaa jid walba taagan, guri kastaa la galayaa oo nin siyaasi oo hore uu lahaa oon hadda dowladda la shaqaynin. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliye ama gaashaanle sare ninka loogu magacaabo Macalin Mahdi, wuxuu wadaa howlgallo culus. Wuxuu sheegay Elite Hotel inuu hub kusoo bandhigi doono, iyadoona ogsoonahay hubkii ee maaragtay ninkii la dhahayay 30 jir 30 milyan inuu hubkiisii beeshis halkay degto inuu u qaaday oo Xamarba uu ka saaray. Hawl baa socota. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa dagaalka culus ee ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda Etoobiya. Dagaalku waxa uu ka socdaa waqti xaadirkan deegaano ballaadhan oo waqooyiga dalkaasi ah, gobolka Axmaarada qaybo ka mid ah, ayadoo xogtu ay leedahay jenaraal sare oo magaciisa la sheegay ayaa warbaahinta Axmaarada waxay baahiyeen In uu wato ciidamo Faana iyo ciidamo Tigray oo isla socda oo isku dhaf ah oo gobolka Tigray dhammaantood tareerin midaysan kusoo qaatay, inayba ka dagaalamayaan caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada qaybo ka mid ah inay ka dagaalamayaan. Laakiin gobolka Tigray duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda. Duqaymahaasi khasaaray geysanayaan. Xog waxay leedahay sida wargeys caalami ah wuxuu yidhi kolonyo military ayaa la weeraray oo ciidanka cirka ayaa weeraray ee Etoobiya. Sidoo kale saldhigyo militaryna waan ogeyn. Sidoo kale isla magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray waqti xaadirkan waxaa ka soconaya kulamo albaabadu u xidhan yihiin. Waxaa la soo xareeyey janaraalada guud ee ciidamada Tigray noocyadooda kala duwan, kuwa guutooyinka TDF ta xukuma. TDF ta dee waa ciidan badan oo military ah, laamay kala yihiin, brigadiyo ayay kala leeyihin, regimentiye kala leeyihin. Taliska guud baa lasoo xareeyey, kuwii TPLF ta Liyu Booliska lasoo xareeyey, maleeshiyadii baa lasoo xareeyey, arbaab batanaga lasoo maamulka gobollada ayaa lasoo xareeyey, oo dhammaantood lagu wargeliyey maanta fursadda ay Tigray haystaan inay tahay inuu caalamku maanta uu doonayo Etoobiya in isbeddel ka dhaco, inayna jirin dowlad maanta Etoobiya dhaqaalo ku bixinaysa ama Abiy kursiga ku difaacaysa. Maraykan Allaha ka dhigo, Ruush Allaha ka dhigo, China Allaha ka dhigo, hal dowlad oo dunida oo maanta Abiy taageeraysa male. Sababtoo tahay Etoobiya waxay soo martay 8 sane oo cadaab ay soo martay, 8 sano oo sixir barar dhaqaale ah, 8 sano oo dagaal ah, 8 sano oo midnimo la-aan, 8 sano oo xoogay soo martay oo dunida wixii ka yimaadaba uuna dib usoo noqonin. Xataa IMF ta, World Bankiga, dhammaantood waxay dhaheen Etoobiya 8daas sano deynta ay gashay weligeed intay jirta mayna gelin dhaqaalaha lagu leeyahy. Saacaddan waxaa laga yaaba lacag dulsaarkaad bixiya. Maxaan bixinaa bay dhaheen, dagaal baan usaanaga, dhaqaale kale ay ka codsadeen, waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi shilin dambe oo deyn ayna lama siinayo. Etoobiya hadda waxaa laga hadalhayaa oo Addis Ababa haddaad tagto nooca isbedel ee dhacaya ayaa la isweydiinaya. Nooca isbedel ee dhacaya ee Etoobiya ka dhacaya ayaa la isweydiinaya. Kooxa waxay u durbaantumayaan in ay jamhaduhu soo galaan, oo OLA soo gasho, oo Faana ay soo gasho, oo Tigray ay soo galaan, oo ONLF ay soo gasho, oo la isdilin, oo la wada fadhiisto, oo la dhiso dowlad. Dowlad in Etoobiya loo dhiso. Dowladdaasi waa dowlad dimuqraadiya la yidhi, dowlad dimuqraadi ah oo dhaqaalahooda isku mid noqon doono. Dowlad deegaanka dhaqaalihiisa iyo ka Oromiya isma saamayn doono, wuu kala madax banaanaan doonaa. Hadda meesha Etoobiya sixir bararku uu ka wada sameeyey, doolarku uu cirkaa ku wada jiro, 20,000 oo bil uu galayo, waxaa suurtagala inuu Oromiyana 5,000 ka noqdo, dowlad deegaankana uu 2,000 ka noqdaa suurtagala. Sababto ay tahay dhaqaaluhu mas inagu shidaal baan leenahay, khayraad baan, raashin baan leenahay, misagaan soo saaraa, wax badan ayaan wadnaa. Meesha Oromiyana bun iyo qamadi badan ay dhoofinayso. Marka waa la kala madax banaanayaa, waxna waa la wada yeelan, waxna waa la kala yeelan. Innagu waxaan noqon doonaa UK ayaan noqon doonaa, dowladda UK ayaan noqon doonaa oo ah waktigay doonta Etoobiya ka bixi doonta, maadaama amnigii inoo madax banaanaan doono, dhaqaalihii inoo madax banaanaan doono, arrimihii dibadda inoo madax banaanaan doonaan, laakiin calanka iyo baasaboorka aan wadaagi doono. Waxaa suurtagal ah haddaan 10 sano ilaa 20 sano, 30 sano aan kamid ahaana Etoobiya oo weli aan calankeedii aan isticmaalno, tusaale ahaan baasaboorkii iyo lacagtii aan isticmaalno, inaan hadhow aan cod kaga baxnaa laga yaaba. Waa sida reer Yurub ay horeyba u kala tageen, noocaasaa ka socda. Mucaaradkuna adduunka ayay ku qanciyeen inay Etoobiya noocaasa dhisayaan oo nabad ah inay dhisayaan oo barwaaqo ah, oo qolo walba la dhihi aduu isku tasho. Etoobiyadan isdilaysa ee maalinba qolo ku duulaysa inay meesha ka baxdo. Hawshaa shacab weynaha Etoobiya si weyn ayay usoo dhaweyn. Guddiga doorashooyinku maalmo yar baa u hadhay. Hadday saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi waayaan doorashada Etoobiya, waa ku noqosho, waa ku celis. Xaqiiqda dhabta, hadday ku dhawaaqi waayaan ku celisay noqon. Sababtooy tahay culays badan iyo cadaadis badan ayaa jira. Midaasina waa midaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida nimankii Oromada fara baan ku haya. Waxaad moodaa Oromada inay sonkore kaga daadatay gobolka Faafan, Tuli Guuleed iyo deegaanadaasi. Weerar aan kala joogsi lahayn baa ka socda. 2 maalin ka hor saddex wiil oo dhalinyara ayay dileen, mid dhaawac daran baa, labana way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, xoolana way qaadeen. Haddana maanta ciidamo ayay usoo daabuleen gobolkaasi oo ahaa Tuli Guuleed, deegaanadii hoos tegi jiray ee hadda degmooyinka laga dhigay sida Biyada iyo meelo bale oo daremaa lahaa iyo meelo bale, dhulka buuraho dhan, dhammaan qoloji dhulkaasoo dhan ciidamo badan ayay keeneen. Maleeshiyadii dowlad deegaankana Mustafa hortaagan, Mustafa oo rajo ka qaba in la dhaho madaxweyne teena, in la dhaho madaxweyne mar kale, two times in la dhaho, Mustafa oo doonaya, laakiin ay uga soo dhammaatay. BB ku wargelisay haddaan soo noqonana waa tegi, haddii laysla tagana waa la wada tegi.
Ahaan Bakhaari barnaamijka intaasan kusoo gabagabeeyey. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.